Muhiimadda ugu weyne waxay tahay inaan annagu aan hal far aan ahaano, hal mas-uul aan yeelanno, inaan iskhilaafin. Waa waxyaaba aan ku gaari doonno insha Allahu, maxay ahayd, guusha aan ku gaari doonno. Midda kaleeto, annaga waxaan leenahay, waad og tihiin dadka halkaa isugu yimid, waxaan aaminsanahay waa Xawaadle. Maantay cidda ugu necab yahay nimankaas sharwadayaasha ah oo maxay ahayd khawaarijta ah, cidda ugu necabta waa annaga. Haddaan maanta aanan marka gacan aan iska saarin oon meeshay jooga aan ugu tegin, albaabkay kugu imaanaya, xoolaheenni iyo nafteenni iyo dadkeenni imaanaya. Wax kale ma rabaan. Nabad iyo barwaaqa Ilaahayna siiyey, nabada iyo barwaaqadaasna ma rabaan in ayagu maxay ahayd ummadda ay ku noolaato. Marka inaan xoog saarno oon maxay ahayd nafteenna iyo maxay ahayd maalkeenna aan isugu geenin nimankaas waa shayga ugu weyn oo nabarkowga ah. Midda kaleeto waxay tahay, bil Ramadaanaa lagu jiraa, 10kii dambaa lagu jiraa. Haddaan Ilaahay ku xidhannahay subxaana wa tacaala, wax naga hallaabahay ma jiraan. Waana aaminsanahay Ilahay ku wada xidhannahay, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan xarigga Ilaahay aan haysanno, oo ah qofku muslimnimadiisa waxa ugu horreeya shahaadatayn, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Salaadiyaa ku xigta, soonkiyaa ku xiga, sekadii hadduu xoolo leeyahay, xajkii hadduu muxuu awoodo. Waxaan rabaa inaan ku dheganaano xarigga Ilaahay, ku dheganaano ayaa muhiim ah. Markaas ayaan ka raayi karnaa cid kasta iyo cadow kasta aan ka raynayna insha Allah biidnillahi kariim. Waan ka raynayna, waan aaminsannahay. Marka waxaan ka codsanayaa, qorraxaa la joogaa, waa soo gaabinayaa. Waxaan xoog aan idinka codsanayaa dadka wajiida meeshaan taagan oo sharafta badan inaan maxay aheeday u midowno, meel uga soo jeesanno. Annaga markii aan maxay aheeday xooluhu markay biyo cabaan kabacdi ayaa celale ay heshii kartaa. Horta meel annaga aan isku qabsanno ama meel aan qofba ninka kale u ka fiirin ma joogno. Waxaan taagannahay nimankan sidaan isaga ciribtiri lahayn. Waan aaminsana insha Allah waan ciribtiraynaa. Wabillahi tawfiiq, sal alay slam.